Naftaada casuun ceeb miya? Iska warqab ceeb miya? Waxaada ka noolaaw ceeb miya? Reebreebkaana cunaysa iska daa ceeb miya? Adiga kaligaa cunto ku qanciso, maskaxda kuu dejisa karsa ceeb miya? Aday kuu taalaa. Saaka waxaan soo maray kilidaas, waan soo gatay, waa kili fresh ah. Meeshaan haddana soo maray waa cafeteria. Wuxuu gadaa rootiga madow oo nafaqada ku jirto. Rootigaasaan kasoo gataa, liindhanaantiisaan soo qaata. Kabacdi waa soo baxo, green tea aan samaysta. Kadibna koobkaas dheer biyahan soo qaata, bahal shumacaan shita. Kadibna daaqadaas ayaan kaligay daawanayaa, xiise qurux badanna waan qaadayaa oo aan nafteeda ku dhiirigelinayo iyo nashiitooyin. Waa ininkaasaa naftaada inaad casuumatid wax ka fiican male. Saaka trainingki waan aaday, xataa training adagoo waxaan soo sameeyey xanuunka aan dareemaya aan kaniini u cunay maanta aan soo sameeyey. Waxaan kasoo traineeyay lugaha, garbaha iyo dabada. Waxaan rabaa jirkeyga inuu aruuro oo jir adag noqdo, ma fahante? Oo waxaan isku daysan ay kala baxbaxaan, kala hurgufmaan. Naftaada inaad casuunto waa kuu muhiim, laakiin inaad reeb reeb cuntid ood adigu jikadaas gashid, aada cunto adig ku qancaysa aada soo samaysan, abaay macaanto, waa kuu doqonin, ma fahante? Waynikaasaa barnaamijku waa barnaamijkii naftaada jeclaaw. Fitamiinka shalay, sorry, waan iloobay inaan linkigiisa inii soo dhigo. Snapchat iyo meel kasta waa isqabsadeen ilaa taleefankayga inaan soo dhigo linkiga. Waa inii soo dhiga insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Naftaada jeclaaw, naftaada ka fakir, naftaada waqti sii ayaa la yidhaahdaa barnaamijka saake. Haddaba soo dhawaaw, koob shaaxa oo sokorta ku yartahay haddaa awooda green teagaas kasoo qaado, yaa kilidaada iyo madaxaada, malaayga iyo fruitkaaga iyo waxaaga soo jarjaro. Sariirtan aad 90-ka saaran tahay ayaa adoona cadaysan ee 6 saac 7 saac lagugu gaarayo iska daa. Taleefankan aad fiirinaysid ee naaqeyrkaa leefkeeda aad dhageysanayso, naa kala caynayso, ee aad commentiga ku weeraraysid, ee qabyaalada aad maanta commentiga ku qoraysid, naga daa. Waxba nooma tarayso abaay macaan. Soo dhawaaw, cuntadan ila cuna insha Allah. I hope inaad si wanaagsan ii aragtaan oo aad si qurux badan ii fiirinaysaan. Barnaamijkan waa barnaamijka naftaada jeclaaw. In adeere macaa, marka inta caruurtaada kala geysa aad sariirta ku noqotid ama caruurtii oo kala socoto aad dhiibatid, meeshaad geysta ama ayagii dirtid, ayaa sariirta ku noqotay, aada hurdeynin, ee aad moobeelka bustaha la hoosgeshid, ee maantana mataqaana aad qolal dhegeyso TikToka, waxba dani kuguma jirto, fahante? Fitamiinadeena waa soo qaaday, waa kuwaan, waa kana fitamiinka. Saa sawir uga qaado, dukaanka Naturka geey ee leefka la dhaho. Kabacdina waxaa sameysaa, ayagaa kuusoo sheegaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo midkuu yahay. Linkigana qaybta hoose ayaan iisoo dhigaya. Dee quraacdeeda horta aan cunan quraacdo, laakiin waxaa inii sheegaa waxay tahay naftaada jeclaaw cee maaha. Naftaada inaad daryeysid ood ka warqabtid oo aad maskixiyan u kortid, ee aad dareentid inaad maskixiyan iyo jiriyanba u caafimaad qabtid, ee aad dareentid inuu jirkaaga iyo maskaxdaadu fadhido, ee aad dareentid inaad tahay qof isku filnaansho gaare oo Ilaahay mooyaane aan cid kale u baahnayn, oo in la ammaanay in la caayo aan kala jeclayn, oo 24-ka saac waxa uu ku mashquulsan yahay ay tahay keliya dantiisa, markaad noqotid dad badan ayaad ka caraysiinaysaa, cadow badanna waa yeelanaysaa. Soomaalida waxyaalaha aan ka bartaa waxay tahay qof hal kab haysta oo kab kale ku bedesha aanan haysan. Ila faham waxaan kab ka wado. Qof asaguba hal ku taagan ama aanba halguba ku taagnayn baa halkaas soo fadhiisanaysa, wuxuu ku leeyahay cadow baa liigu yahay. Ama gabar isku filnaansho gaartay ee qurux badan ee labisana, maasha Allah, sharafta iyo shaxshaxda ka muuqata aad ila yaabayso, ee waxay taagan tahay heblaaya igu mashquulsan iyo heblaaya nolosheeda ka xun. Labada gabdhood haddaa isku barbar dhigto, isku fiirisidna, waa habeen iyo maalinay kala yihiin, habeen iyo maalinay kala yihiin. Gabari waa gabar danteeda raacato, nolosheeda iyo waayaheeda ku mashquulsan oo nolosha harjan kula jirto, qurux badan oo very beautiful. Gabarina waa gabar maanta dhan xaa la yiri iyo xaa la yeelay iyo xaa la sameeyey iyo xaa la dhahawo, tusaale ahaan usoo qaadana, iyo xaa la yiri, maalinba meel taagan, maalinba qof ku dhegan. Markaas waxay ku leedahay gabadhaas aan weligeed qof haysan aada arkin, ee waxay ku leedahay heblaayo waa warrey, heblaayo waa saan, heblaayo way xuntahay, heblaayo ka fogaaw. Micnuhu ma aha inay gabadhaas Soomaaliyeed xun tahay, laakiin micnaha waxay tahay.
Qoftan kale ayaa waxay noqotay qof danteedii gabtay. Gabadhaasina waa gabar danteedii iyo danaheeda ku fooftay. Marka maalintaad dantaada iyo danahaada raacatid, maalintaad noloshaada ku filnaatid, waxaad yeelanaysaa boqolaal qof oodan aqoonin sababtay kuu dhaliilayaan. Laakiin ogaaw, maatida lama dhaliilo, comment qaldaan lagama bixiyo. Dadka isku filnaanshaha gaaray, madaxda la dhaho ee cirka maray ayaa lagu mashquulaa. Marka haddii inta magaca laguu soo qorsaday lagugu mashquulay, ha u malaynin in wax kaa qaldiyin. Waxaad ogaataa inaad tahay qof horumar gaaray oo loo soo bareeri waayo. Sidii biniaadana markuu qof kuu soo bareeri waayo oo magaciisa saxda kuula imaan, waxyaalaan la yaabaa waxaa kamid a naganiga kheyrkeyga ee 9 bilood ku dhalatay ee Ilaahay ayada fursaduu siiyey fursad lamida aniga uu siiye. Bal maanta su-aashaan weydiinahay, yaa fursadda ayada uu Ilaahay siiyey fursad lamida uu siiyey iga aabbii hooyo fiicneen, Ilaahayna wada abuuruna wada simay? Sababta haddaan xataa dhaliilaayo aanan u awoodin inaan ta magaceyga saxda usoo qaato, halkaas soo fariisto, aan iraa kan iyo kan iyo kan iyo kan aad ku dhaliilan tahay, ama inta saas u fiiriyo, ta neefta hoos u qaato, aan gees ka maro. Laakiin inaan sababta maalinba magac usoo samaysto ee wixiisan ahayn aan ka sheego ee aan dhuunto, taas ayaa waxay kuu cadaynaysaa adiga iyo gabadhaas farqiga inay dhexeeya. Haddaad isku level tihiin ama isku meel taagan tihiin ama isku talent iyo isku dabci aad tihiin, magac maba aada usoo samaysateen, mana aada ka daba garguurateen. Afti ama mataqaanaa erey ra'yi wax lagu dhaliilna waad yeela lahayd oo runta ayaa taaba lahayd, haddii kalena indhaha ka fiirsa ka dhaqaaqi lahayd. Laakiin qofku markuu nolosha ku fashilmo siisa biniaadinima oo naftu inuu isagu nool yahay isku arko, laakiin uu ruuxaan yahay, waxyaalaha lagu garta waxaa kamid a inuu gabdhaha ka daba wareego iyadoo abaay macaan ama xabiibtale ama u qoslaysa, oo magaalada markay hor imaato aanan weji xun ku fiiri karin, haddana inay maanta dhan inta koob shaah cadeys sokora soo qaadato ay maanta dhan malin u qorto gabar walaasheeda, ay ka daba wareegto, dhaliisho, ayadoo u aragta uun xanuun dareensiiya, xanuuji qoftaan. No, inaan isku level ahayn meel kaleba ha u raadin. Intaas keliya ayaa waxay kuu cadaynaysaa inaa adiga iyo gabadhaasu aadna isku mabda aadna ahayn, isku wadana aadan ahayn. Sababtu waxay tahay, haddaad isku mabda tihiin oo isku level tihiin, waxaad noqoneed naa kartile oo aftile oo waxna dhaliisha waxna diida. Laakiin ayaduna waa libaaxad aan lagu soo dhiira karin, aduguna waxaa tahay bisad miyawda hayda ood geedaha hoosteeda ku hoyata. Marka farqigaas ayaa inii dhexeeya adiga gabadha aad comment ku dhaliilaysid. Gabdhaha Soomaaliyeed oo runta aan isku sheegno. Marka aad dantaada garatid ee aad dantaada keliya ku fooftid, eedan cid bili aadana waxba aada ku darsan, ee ciduna aysan kuu darsan, ummaduna ay kaa nabad gasho, dantaada inaad ku fooftid keliya wanaag maaha, laakiin waxaa iyaduna positive ah in ummaddu kaa nabad gasho. Maalintaas ayaa waxaad yeelanaysaa shimbiro iyo yaanyuuro iyo bisado badan oo kaa daba yuusa. Aduguna waxaad noqonaysaa libaaxad geedaha ee hoos maraya xataa dabeeshu ay qaado. Karti iyo kalsooni ayaana kugu sii siyaadaysa. Sidii biniaadana maatida laguma mashquulay, madaxda ayaa lagu mashquula. Marka soo dhadhawaada, fitamiinkana linkigiisa waa inii soo dhigayaa. Intaasina waa dhiirigelin quraacda cuntay ayaa inla wadaagaya. Barnaamijkana waxaa layidhaha Naftaada Jeclow. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdho badan oo ooynaya ee mataqaanaa ka cabanaya dumar kale oo dhibaateynaya inay iyagu qaldan yihiin. Marka horeba jaanis ha siinin ee naa qeyrkaaya kugu soo gashay kugu dhibaateed. Marka labaadna, social media haddaad imaatid ee aad qof maskaxda iyo mabda'a ka xora noqotid, ee aad noqotid qof ra'yigeeda oo madax banaana, cid bili aadana aan ka daba niikin, ee ayadu wixii qaldana sheegta, wixii saxana sheegta aad noqotid, isku filnaashana aad gaartid, libaaxad aad noqotid, banaankaas taag. Soomaalida waxay isku filnaansho u yaqaanaan kaliya naagtu inay hanti yeelato, isaan yeelato, laakiin maaha. Isku filnaashahu waa inaad noqotid qof maskaxda iyo maanka ka xora, inaad noqotid qof waxna dhaliila waxna qaata, inaad noqotid qof qaldama raaligelina bixiya, inaad noqotid qof ummadda aanan ku dhacdhicin oo qof kastoo bili aadan sanka suran, inaad noqotid qof aanan dadka horumarkooda ka caroonin oona mobeelo qaldan iyo maasediya maanta dhan 50 magacaadan u samaysanaa kheyrkaaya ee markay kaasoo horbaxda aad dhaliili kartid, haddii kalena sasad u fiirisa aad gees ka mari kartid, inaysan sidii absees aada ku noqon ku dhex noolaan. Taasaa la yidhaha waxbarashada waa la bartaa, waa qofkay kartidiisa, hantidana mowlaa bixiya. Laakiin inaad hooyo isku filan noqotid oo karti leh oo maskaxda iyo qalbiga ka xarawataa Taasi Ilaahayna waa bixiyaa, dadaalkuna wuu keenaa. Haddaba fitamiinka iyo kareemkaba, labadaba, kareemkan linkigiisa waa soo dhiga, waadna arag gabdho, muuqaalka hore ku noqda uga hadlaya skincareka. Fitamiinka linkiisa inay soo dhiga. Waxaan kaloo igala hadli rabaa apple ciderka, aada u fiican yahay. Waxaad kasoo gadataa dukaanka Lifeka. Ha gadanina apple ciderka Amazonka oo gado, waxaa ku jira waxyaalo ciridka dhaawacoon u fiicnayn iyo kiimika. Laakiin dukaamada naturka ah ee gada alaabaha naturka ah ee loogu natuur, shala gabar ay soo qortay natuuri maadhada, walaal anigu English ku maad, Norwegian ku hadlaa, ma fahanti? Soo ereg waa natuur. Kuwaas dabiiciga ah, Soomaali maaba dhaho, kuwa dabiiciga ah ee halkaas uga qoran tahay ekologisk ama mataqaana uga qoran tahay inuu dabiici yahay, soo gata. Waxaana gado dukaamada lagu gado alaabaha dabiiciga ah. Kan marka aa ugu fiican, sawirka qaado, geey dukaanka Leefan kasoo gata, soo gado. Subaxii aroortii ha iska badinin, labada qaado oo qaadada shaaxa ah oo yarta ah ayaad wax ku darsanaysaa biyo qandaca. Subaxii aroortii ayaad cabaysaa. Habeenkiina way fiicantahay markaa seexanay inaad cabtid, caloosha way kaa yaraanaysaa. Wuxuu ili kaa dhaawacana ma jirto, wuxuu dhibaato kuu geysanaan ma jirto. Laakiin haddaa iska badisid oo wax kasta intii loogu talagalay in ka badan aada isticmaashid, of course dhibaatooyin ayaad kala kulmi doontaa. Intaas waa muuqaalkeena, linkigana waa inii soo dhigaya. Bal wixii fikirana commentiga iigu soo reeba insha Allah tacaala. Commentiyadana waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.